Alla hore.
Magacayga xitaa ma ilaawin miya?
Haay, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, gadaashay waa guursataa u malaynaya.
Haa, waan guursaday xitaa.
Oyna keen. Hay, qofkan yaa waay?
Iska daa qofkan ahaye, magacaa abti?
Hore.
Haddii ay isweyno lacalla oo aan wiil dhalo, adaa kugu saminaa.
Gabar marka ay wiil ballan ka qaado way oofisaa, laakiin haddii wiil uu gabar ballan ka qaado badanaa ma oofiyo. Mar walbana u fiirso, gabdhaha ayaa guurka lagu khasbaa oo qofkay jeclaayeen waaya. Haddana saasay tahay, waxaa laga yaabaa inuu si xun ula dhaqmo qofkii lagu daray oo uu dhib kale ugu sii daro. Dumarku waa naxariis ee u roonaada wiilalow.
Walaal, waan baahanahay, may caawin kartaa?
Waxba ma haysanayna, dhaaf.
Xabiibi, caawi dee.
Maxaan haysanaa ku caawinaa marka? Dhaaf miya?
Kaale abooho, intaan qaado.
Waa mahadsan tahay walaal.
Qofaan naxariis lahayn ma sii ag joogi karo anigu ee waa ku salaamayaa walaal.
Wallaahida dumarku way ka naxariis iyo damqasho badan yihiin ragga in badan, waana sababta loo dhaho haweeni waa janno. Kusoo dhowaada Saxarla Skincare oo idiin keentay skincare caalami ah. Saxarla Skincare waxay ku taalaa dalka Kenya, Nairobi, gaar ahaan Islii, BBS Mall, dabaqa labaad, kasoo horjeedka Elsi Wakiki. Waxaa idin leeyahay hamuugaanina Saxarla Skincare.
Hurrey.
Habi.
Ma laga yaabaa qof aan ahayn inaad jeclaato?
Haa, waxaadna u noqonaysaa hooyo.
Farxadaada mooyaane weligaa ha uruguni, yaryooyin badan toona dib ha araga adduun maalin.
Muddo kadib waxaan booqday saaxiibkay oo aroos ahaa gurigiisa.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay baraada.
Ii warran, see tahay walaal?
Alxamdulilah, ku fiicanahay.
Maalmahan waa lagu waayay, xagee ka dhacday?
Waa kuu jooga wallah, kuu baashaalay.
Isug walaal, wax qabow aan kuu soo qabtay.
Cabaar ka bacdi waxaa soo dhacay message ka imaada xaaskiisa oo ahaa: "Baby, goormuu tegayaa doqonkan kula jooga?" Abaayo, noqon mid martida soorta oo loo soo martin karo ee ha noqon marti nacab aan xigtada soorin.